Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalo, waan idiin salaamay meel waa joogtiin. Galabta waxaan joogaa masaajidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Saddex arrimood aad u qiimo badan ama saddex dhaqan aad u qiimo badan qofkii ku sifooga uu yahay qofka ugu akhlaaq wanaagsan. Kow, inaad dulqaadatid adigoo yacnii qofna eedaynaynin ama aadan calaacalaynin. Fasbir sabran jamiila, dulqaad wanaagsan inaad lahaato. Qofka markuu dulqaadana, hadduu calaacal uu ku daro, dulqaad maaha, laakiin markuu dulqaato, uu sabro, waa inuu meeshuu ku ekeeyaa. Labo, wahjurhum hajran jamiila. Markaad qofka tegaysid, si wanaagsan ugu tag, adigoo qofka dhibin, aadan dhibaato gaarsiinin. Kadib aad tira waan ka tagay. La, si fiican uga tag adoo dhibaato gaarsiin. Fasfaxi safxa aljamiil. Haddaad wax cafinaysin, si wanaagsan wax u cafi, adigoo qof cayn, qof aflagaadayn, qof wax ku samaynin, si nidaam ah, isagoo nabad uu qabo iska cafi. Saddexdaas dhaq haddaad isku darsato oo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay, waxaa tahay dadka kan ugu akhlaaq wanaagsan. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.